Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: Manchester United ayaa ku kalsoon inay soo dhammaystiri doonto saxiixa waryahanka kooxda Brentford, Bryan Mbeumo. Napoli ayaa mar kale xiiseynaysa inay heshiis kula wareegi lahayd xidiga garabka uga ciyaara kooxda Manchester United iyo qaranka dalka Argentina, Alejandro Garnacho, waxaana la rajeynayaa in ay siistaan lacag gaaraysa 45 milyan si ay ula siixdaan ciyaaryahankaasi. Luis Diaz ayaa mar kale si cad u muujiyey inuu diyaar u yahay ka tagista kooxda Liverpool haddii dalab xiise leh oo dhab ah uu kasoo gaaro kooxaha Bayern Munich ama Barcelona. Naadiga Al Hilaal ayaa danaynaysa waryahanka kooxda RB Leipzig xulka qaranka dalka Slovenia, Benjamin Sesko, oo 22 sano jir ah, kaas oo sidoo kale bartilmaameed u ah Arsenal. Kooxda Sacuudi Pro League ciyaarta ayaa sidoo kale waxay xiisanaysaa waryahanka Faransiiska iyo kooxda Crystal Palace, Jean Philippe Mateta, oo 28 sano jira. Ugu dambeyntiina, kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay aada ugu dhowdahay in ay ka baxdo wadahadaladii ay kula jirtay kooxda Sporting Lisbon ee ku aadanaa saxiixa waryahanka kooxda Sweden, Victor Gyökeres, iyadoo dabcan wadahadalada ay u muuqdaan kuwa sii socon doona. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow wanageynta.